Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aan xilligan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo canaan kala duldhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, una soo jeedisay inuu qaado tallaabooyin adag oo ka dhana madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale ee xilligani taageerada u muujinaya Itoobiya. Madaxtooyada Soomaaliya oo ka hadashay wararka sheegaya in dalka Qatar ay ka bilaabanayaan wadaxaajoodyo u dhexeeya iyaga iyo kooxda Shabaab, iyadoo dowladdu ay soo bandhigtay shuruud cusub oo la xidhiidha arrinkaasi. Madaxda xafiiska joogta ee waddanka Soomaaliya iyo kuwii horay dalka u soo maamulay oo si dareen la uga tacsiyeeyey geerida ku timid guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Wafdi mas-uuliyiin ah oo gaaray deegaano dhaca galbeedka gobolka Mudug si ay gogol nabadeed u dhex dhigaan beelaha Sacad iyo Leelkase oo maalmihii dambe halkaasi uu ku dhex maray dagaal beeleed qaraara. Iyo taliska booliiska Soomaaliyeed oo shaaca ka qaaday inay xabsiga u taxaabeen dad doonayay inay carqalad ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay si adag ugu canaanatay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inaanay dowladdiisu wax tallaabo ah ka qaadaynin madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta xilligani taageerada u muujinayaha Itoobiya. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa ku tilmaamtay ficilada ay samaynayaan madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale mid fadeexad iyo dullinimo ku ah sharafka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida ay warbaahinta madaxa bannaan ka soo xigatay ilo muhiim ah oo ku dhow Villa Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sidoo kale arrintani ku tilmaamay mid la yaab badan, maadaama ay arkayaan dad sheeganaya mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo xilligani taageero u muujinaya dowladda Itoobiya, una muuqda inay ku garab taagan yihiin dadaalka ay ku doonayso qaadashada qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sidoo kale arrintani ku tilmaamay nasiib darro weyn oo ku habsatay dadka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay inaysan mudnayn kuwa xilligani taageerada u muujinaya Itoobiya in ay sii hogaamiyaan gobollo ka mid ah Soomaaliya amaba ay madax u sheegtaan. Sida ay soo xigatay warbaahintu, dowladda Turkiga ayaa sidoo kale ku dhaliishay arrintani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uusan ilaayo hadda qaadin tallaabooyin wax ku oola oo ka dhan ah madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale ee taageerada u muujiyey dowladda Itoobiya xilligani adag ee uu go'ay xiriirkii diblomaasiyadda Muqdisho iyo Addis Ababa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaana kulan uu la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u soo jeediyey in dowladdiisu ay qaado tallaabooyin adag oo ka dhan ah arrintani si aanay dadkaasi usii hogaamin shacab Soomaaliyeed madaxna ugu sii sheegan, isagoo intaa ku daray in dowladda Turkiguna ay ka gacan siin doonto Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo waliba uu ka qaadayo siyaasiyiinta qaarkood xitaa ku jiraan baarlamaanka dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada ee taageerada u muujinayaha Itoobiya. Hakan Fidan waxa uu sheegay inuu aada ula yaabay markii qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ee waddanka Soomaaliya ay ka hor yimaadeen.
Bixitaanka ciidamada dalka Itoobiya oo ay madaxtooyadu go'aamisay in ay dalka faarujiyaan dabayaaqada sanadkani 2024. Waxa uu kaloo nasiib darro ku tilmaamay in hadda qaar ka mida madaxda xukunta isteedyada Soomaaliya ay u kala ordayaan xiriir ay la yeeshaan Itoobiya, iyadoo arrintaasi ay aada isku weydiinayaan mas-uuliyiinta waddanka Turkiga. Iyadoo xilligani dowladda Itoobiya ay u soo dhaaraansatay sidii ay u qaadan lahayd qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya kadib heshiiskii sharci darrada ahaa ee horaantii sanadkani ay la gaadhay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, ayaa haddana waxaa soo baxay qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo taageerayaha ficilada Itoobiya, arrintaas oo noqotay wax aada loola yaabo. Hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bilowgii khilaafka waxa uu sheegay in maamulkiisu aanu Muqdisho la qabin tallaabooyinka ay qaadayso ee ka dhanka ah Itoobiya, waxaana uu sheegay in maamulkiisu uu soo dhoweynayo Addis Ababa. Intaa kadibna kulamo ka dhacay magaalada Addis Ababa oo ay yeesheen wasiiro ka tirsan dalka Itoobiya iyo kuwo ka socday xukuumadda Deni ayaa lagu soo daabacay bogga rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, taasoo lagu sheegay in Puntland iyo Itoobiya ay xoojinayaan xiriirkooda iyo wada shaqayntooda. Sidoo kale hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa iyaguna ka hor yimid go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in ay waddanka ka baxayaan dabayaaqada sanadkani laba nooc oo ka jooga dalka milatariga Itoobiya, kuwaasoo kala ah qayb hoos tagta howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS iyo ciidamo kale oo si sharci darraa ku jooga kana amar qaata wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya. Villa Soomaaliya ayaa ka hadashay markii ugu horreysay wararka sheegaya in wadaxaajoodyo u dhexeeyaha iyaga iyo kooxda khawaarijta ah ee AS ay ka bilaabanayaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa sharaxaad dheeraad ah ka bixiyey hadal uu dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay inuu ogol yahay wadahadal uu la furo kooxda Shabaab kadib muddo uu diidanaa arrintaasi. Xuseen ayaa caddeeyey inuusan jirin wax wadahadala oo dowladda federaalku la furayso kooxda argagixisada ah ee AS amaba qorshaysan waqti dhow, uuna hadalka madaxweynuhu ahaa marka ay fikirka xagjirnimada ah ka tanaasulaan in dowladdu ay la fadhiisanayso hoggaanka kooxdaasi. Madaxweynuhu waxa uu soo bandhigay shuruudo cadcad oo ku saabsan soo jeedintani, ayuu ku daray hadalkiisa Xuseen Macalin. Waxa uu sheegay la taliyaha amniga qaranka in shuruudaha ay ka mid tahay in kooxdu ay jarto xiriir kasta oo ay la leedahay kooxaha argagixisada caalamiga, ayna aqbalaan midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waa inay diyaar u yihiin in ay barnaamijkooda siyaasadeed si nabad ah u wataan oo ay dhigaan qoriga iyo xabadda. Xasan Sheikh oo horaantii bishani Juun booqasho ku tegay dalka Norway ayaa mar wax laga weydiiyey in dowladdiisu ay wadahadal la furayso kooxda, ku jawaabay inay diyaar u yihiin si wax kasta loogu dhammeeyo miiska wadahadalka. Madaxweynaha ayaa markaasi sheegay in dhammaadka kooxdani uu yahay wadahadal, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed ay ku dadaali doonto sidii wadahadalkaasi uu u bilaaban lahaa. Waxaan rumaysannahay in dhammaadka kooxda uu yahay wadahadal. Goormee ayay diyaar yihiin? Dowladda Soomaaliya waa diyaar dhankeeda, ayuu sheegay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wadahadalkaasi uu wakhti dheer qaadan karo, balse ay ku dadaalayaan sidii loo abuuri lahaa wadaxaajoodkaasi kadibna looga midho dhalin lahaa. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi diyaar u noqdaan. Marka ay diyaar noqdaan, Waan wada hadli doonaa, wadaxaajoodkaasi waxa uu qaadan karaa waqti, laakiin ugu yaraan waxaan abuuri doonaa waddo cusub, ayuu raaciyay hadalkiisa. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay ka furmayaan wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno matalaya argagixisada AS. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 sano ka hor ku dhawaaqday guluf dagaal oo ka dhana kooxda argagixisada ah ee AS. Dagaalkaasoo ku bilowday markii si hore dadka deegaanka oo is-abaabulay islamarkaana ay fooda isdareen kooxda. Dagaalkaas ayaa xoogaga hubaysan ee qabaa'ilku ku qaadeen fariisimo kooxdu ay ku lahayd gobolka Hiiraan, iyadoo markii dambe ciidanka dowladdu ay si toos ah ugu biireen dagaalkaasi. Howlgalkaasi ayaa la kulmay dhibaatooyin uu qiray madaxweynaha Soomaaliya, walow weli ciidamadu ay dagaal kula jiraan kooxda. Inkastoo ay dowladdu dagaal ku dhawaaqday, haddana waxaa taas barbar socday aragtiyo aqoon-yahano iyo khubaro ammaankaahi ay jeediyeen oo ahayd in wadahadallo lala gala kooxda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa BBC-da u sheegay in xogta uu hayo ay sheegayso in dowladda Soomaaliya ay doonayso wadahadal ay la gasha kooxda. Aniga xogta aan hayo waxay tahay dowladda Soomaaliya markii hore way diidanayd ee ay caaboonayd ee ay kooxda la dagaalamaysay, laakiin hadda waxay ogolaatay wadahadal. Waxa uu intaa ku daray in haddii wadahadalla dowladdu la gasho kooxda laga dhigo arrin qaran oo laga qaybgeliyo dowlad goboleedyada iyo mucaaridka. Waxaan ka baqayaa in laysku hoosaasiyo wadahadallo argagixiso lala galay oo laysku hoosaasiyey ayaa jiray, taas ayaan ka baqayaa sidii ku dhacday dowladdii Afghanistan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in dowladaha Qatar iyo Norweyd ay ka shaqaynayaan arrintani, islamarkaana ay doonayaan in dhinacyadu ay wada xaajoodyo dhabaha ka yeeshaan dagaalka ka socda gudaha Soomaaliya. Dowladaha Qatar iyo Norway waa dowlado si caadiyaha u wada in lala hadlo kooxda, weligoodna waa wadeen, xitaa dowladdii anigu aan ka tirsanaa ee madaxweyne Sheekh Shariif waa ay noola yimaadeen, waxayna ka shaqaynayeenba in kooxdaasi lala hadlo, ayuu tilmaamay Cabdiraxmaan. Isagoo ka jawaabaya su'aal laga weydiiyey oo ahayd inay u muuqato in kooxda AS ay leeyihiin xal aan ahayn wadahadal, ayuu yidhi: anigu waxaan raacsanaa istaraatiijiyadii hore ee madaxweynaha ee ahayd in Shabaab wadahadal lala galo markii awoodooda la wiiqo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhinaca kale waxa uu xusay in kooxdu aysan ahayn dad matalaya hatabasho deegaan iyo mid dad, balse ay yihiin dad fikir ku socda, taas qudheeduna ay adkaynayso wadahadallada. Waa hagaag. Madaxdii hore ee soo maamushay waddanka Soomaaliya iyo kuwa haatan xafiiska joogaha ayaa si dareen leh waxay uga tacsiyeeyeen geerida ku timid Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Allaha u naxariistee Brofesor Jawaari ayaa ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana ka tacsiyeeyey geerida ku timid Jawaari. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay doorkii taariikhiga ahaa ee marxuumku uu ka soo qaatay horumarinta iyo dhismaha hay'adaha dowladeed ee Soomaaliya, isagoo ka mid ahaa haldoorka ummadda Soomaaliyeed ee naf iyo maalba u huray dib u dhiska qarankeenna. Waxaana uu tacsi tiiraanyale u diray qoyska, ehelada iyo qaranka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo muddo dheer u soo shaqaynayay qarankeenna, dhaxal wanaagsanna uga tegay.
isagoo door muuqda ka soo qaatay dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya, ayuu ku sheegay qoraalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isna tacsi u diray guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana qoyska iyo ehelada uu ka baxay Allaha u naxariistee Jawaari, ayaa sheegay in qaranka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed uu ka baxay tiir aada muhiim ugu ahaa dowlad dhiska Soomaaliya. Waxa uu ku tilmaamay marxuum Jawaari inuu ahaa siyaasi waaye arag ah oo muddo ka badan 60 sano kasoo shaqaynayay dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay ku gaamurtay maamul dowladnimo oo dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray geerida guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Intii uu Farmaajo dalka ka ahaa madaxweynaha, waxaa isaga iyo Jawaari soo dhex martay taariikh siyaasadeed oo adag. Ugu horreyn, Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku yidhi: waxaan murugada geerida la qaybsanayaa, tacsi tiiraanya lehna u dirayaa qoyska, qaraabada, qaranka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Farmaajo ayaa sheegay in marxuumka uu inta badan noloshiisa ugu soo adeegay shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed, isagoo door muhiima ka soo qaatay dowlad dhiska waddanka. Haddaba wax yar aynu dib u milicsanoo taariikh nololeedkii Brofesor Jawaari. Allaha u naxariistee Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxa uu ku dhashay magaalada Afgooye sanadkii 1945-tii, wuxuuna ku koray yaraantiisi degmada Buurxakaba ee gobolka Bay. Waxa uu cilmiga sharciga ka bartay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed intii u dhaxaysay 79-kii ilaa 85-tii. Waxa uu soo noqday xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Gaadiidka Dhulka iyo Cirka iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Sanadihii 1973 ilaa 79-kii waxa uu agaasimo guud iyo ku-xigeen agaasimo guud ka soo noqday Wasaaraddii Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Markii dambena Brofesor Jawaari waxa uu wasiir ka soo noqday wasaaradaha gaadiidka, shaqada iyo shaqaalaha ee dowladdii uu hogaaminayay Allaha u naxariistee Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ka mid ahaa golihii shacabka ee dowladdii milatariga ahayd. Markii dalka uu galay burburka, Allaha u naxariistee Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu tegay dalka Norway oo uu muddo ku noolaa. Dalka Norway waxa uu ka soo shaqeeyay horumarinta iyo waxbarashada. Xilliyadii ay bilowdeen shirarkii wadahadallada dowladiska Soomaaliya ayuu ka mid ahaa dadkii ku soo laabtay dalka si uu qayb uga noqdo yagleelidda dowlad Soomaaliyeed. Dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa mas-uuliyiin isku dhaf ah u diray goobihii ay beeluhu ku dagaalameen ee galbeedka gobolka Mudug. Wafdigani oo ay hogaaminayaan wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Gaboobe iyo wasiirka maaliyadda Puntland ayaa waxaa qayb ka ah wasiirada tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug iyo wasiirka waxbarashada maamulka Puntland. Mas-uuliyiinta ayaa kormeer ku maray deegaanadii diriirtu ay ka dhacday, iyagoo markii dambe iskugu yimid bartamaha goobta labada ciidan ay isku hor fadhiyaan. Beelaha Sacad, Habargidir iyo Leelkase Daarood ayaa ku dagaalamaya halkaasi, waxayna mas-uuliyiinta halkaasi gaaray furayaan gogol nabadeed oo u dhexaysa labada beelood. Wadahadal dheer kadib waxay isku afgarteen mas-uuliyiintu in la kala durjiyo ciidamada halkaasi ku dagaalamay, sidoo kalena la dhaqan geliyo xabad joojin bilaa shuruuda. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Genaraal Sulub Axmed Firin oo warbaahinta la hadlay kadib markii lasoo gabangabeeyey imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga sare fasalka 12aad ee socday intii u dhaxaysay 22-kii ilaa 28-kii Juun 2024, Ayaa waxa uu ka hadlay tallaabooyin ay qaadeen ciidamada booliiska. Warbaahinta ayuu la wadaagay doorka ciidamada booliisku ka qaateen ilaalinta nabadgelyada iyo waxyaabihii ay diiwaan geliyeen toddobaadka ay wadeen hawshani mas-uuliyadda culus ay ka saarnayd ciidamada ammaanka. Jenaraal Sulub ayaa sheegay in ciidamada booliisku ay gacanta ku dhigeen dad isku dayay in ay ka gudbaan habraacyadii iyo nidaamkii loogu talagalay, islamarkaana ka dhex kalluumaystaan hay-adaha amniga iyo wasaaradda waxbarashada, sida uu hadalka u dhigay. Sulub ayaa tilmaamay inay xireen dad isku dayay in ay qish sameeyaan ama marin habaabin, kuwaasoo ku jira goobaha loogu talagalay in lagu sii hayo dadka ka hor inta aan loo gudbin maxkamadda, sida uu sheegay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.